بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle walaalayaal, na soo gaarsiiyey bishii barakada laheeday oo bilaha ugu fadliga badneeday oo Ramadaan aheeday, bishii aheeday shahrullaahi, bishii Ilaahay aheeday, oo markaasi dadka muslimiinta u ah fursad weyn oo qaaliya oo sanadkiiba mar soo marta. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay bisha Ramadaan ay soo dhowaaw ayaanu leenahay. Waxaana ku soo dhoweyhaynaa farxad iyo raynrayn ayaanu ku soo dhoweyhaynaa. Waxaa dhici karta dad badan oo bishii horeo Ramadaan joogay inaysan maanta noolayn oo aysan fursadan aysan cumrigoodu u saamixin inay soo gaaraan. Dadka waxaa weeye bishan oo sanadka hijriyada ay tahay 1437 soo gaaray ay markaasi faa'iido weyn ay u tahay. Waxaanu leenahay bisha Ramadaanay soo dhowaaw. Bishaan haddii Alla yidhaahdo waxaan uga faa'iidaysan doonaa duruus oo markaasi mutataabica oo israacraacsan oo la yidhaahdo duruus ramadaaniya la dhaho. Waxay noo socon doontaa haddii Alla yidhaahdo bisha 30-keeda ayay noo soconaysaa, annagoo inshaa Allahu tacaala ku soo qaadan doona bisha cadadkeedu inta uu la eg yahay 30-ka maalmood oo Ramadaan uu haatan nooga bilaabanayo ilaa uu ka dhammaado. Maalin walba munaasabada ay leedahay ayaanu maaragtay duruustaas ramadaaniyada aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajayhaynaa annagoo Ilaahay muxtasibiin ugahoo Ilaahay ajruga dalbayna dadka muslimiinta ah caalamka meel kastoy ka joogaan inay ayaguna nala dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan ayaanu maaragtay Ilaahay ka rajayhaynaa. Iyo bishan barakaysan khayrka ku jira oo aan la soo koobi karin in Ilaahay naga waafajiyo. Maxaa yeele bishaanu inaan la ogaa karin waxa ku sugan oo wax caqliga basharka ka weyn ay tahay, oo kaliyaba hataa waxa weeye bacdi ayada ka mida fadaa'isha lagu helaayo Rabbulciza mooyaane cid kale aysan fahmi karin. Sida haddii Alla yidhaahda duruusteenna soo socota insha Allahu tacaala noogu imaan doonta. Waa tii rasuulkeennu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: low taclamu ummatii maa fii Ramadaan latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Ummaddayda hadday ogaa laheeday waxa bisha Ramadaan ku jira oo fadaa'il ah oo khayraad ah, waxay jeclaa lahaayeen oy tamani lahaayeen bisha Ramadaan dhammaanteedba inay weligeed iska jirto oo sanadka dhammaantiisba inuu Ramadaan iska ahaado. Hadda waxaa laga yaabaa bacdi annaga naga mid a markii bisha Ramadaan la soo gaaro inuu cabsi ou muujiyo ama culays uu ku dhaco oo is yidhaahdo bishaan Ramadaan baa timide, saad u soomi doontaa, xaggeed wax ka keeni doontaa, ou isleeyahay. Qofkaas marka qof niyadiisu niyo qaasira ay tahay oo dhannigiisu uu xun yahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala xadiiskii xadiisulqudsiga ahi waa tou dhahay: anaa cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay. Oo macnaha waxaa weeye addoonkaygu waxuu iga malaysto ayaan siinayaa. Haddii niyo weyn aad bishaan la timaado oo aad ku qaabisho oo aad markaasi istiraahdo wax kasta oo waxa weeye cusriya bishaan bay kaaga harayaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayaa wax kastoo derajaad ah, wax kastoo maqaamaad ah, wax kastoo xawaa'ij ah. Bishaan Ramadaan ayaad ku helaysaa barakadeeda. Hadduu qofku is yidhaahdo ee si farxad leh uu ku qaabilo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa dannigiisaas wanaagsan. Laakiin danni xun haddii waxaa weeye qofku uu ku qaabilo, dannigaas ayaa loo ahaysiinayaa. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay danni wanaagsan aan u samayno, oo rugniga kan weyn oo arkaanul Islaam ka mida oo shan ah inaan maaragtay ku gudanno sidii Ilaahay ugu tala galay, si farxad leh aanu ku soo dhoweyno, oo aan markaasi soo dhoweyno bisha tan, farxadna aanu ku soo dhoweyno. Marka ay naga tegaysane aan dhahno waanu ka xunnahayo, Ramadaanay inaad naga baxda waa ka murugsannahay, sida asxaabtii nabigeenna iyo dadkii ahlullaahidaahi ay dhihi jireen bisha Ramadaan. Inaan sidaas nidhaahdo ayaanu kaga baahan yahay. Fursad kasta oo waxa weeye naga maqneeday, oo waxa weeye iyo xaajo kasta oo naga cusleeday, sida inshaa Allahu tacaala duruusteenna aanu ku qaadan doono, waxaanu maaragtay ku helaynaa bishaan barakaysan oo Ramadaan ayaanu ku helaynaa. Marka hadda waxa weeye darsigeennan ugu horeeya waxaanu ku soo qaadanaynaa fardiyatu soomi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo faral inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ummatulmuxameda Ilaahay uu ku faral yeelay ayaanu maaragtay ku soo qaadanaynaa. Waa marka darsigeenni koowaad ayaa sidaas ahaanaya. Marka hadda intaanan waxaa weeye duruustaas anan gelin bisha Ramadaan, wax yar oo markaasi ku tacalluqaaya oo wax yaroo ka horeeya ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Markii hadda la yidhaahdo siyaam, markii la dhaho, wuxuu iska leeyahay luqo iyo sharci buu iska leeyahay. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa iska mutlaqul imsaak, wax uun laga af haystaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele luqada markii la yidhaahdo soom oo bimacna alimsaaga qur-aanka ayaa laga helayaa. Maryamo binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa, markii waxaa weeye Nabi Ciise ay dhashay oo Ilaahay uu ku tacliimiyey dadka u imaanaya inay ku tiraahdo, anigu waxaa weeye inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya dheh, saas ayaa la yidhi. Oo anigu waxaa weeye Allah raxmaankaa waxaa ugu nadray soom. Soomkaas macnihiisu waxaa weeye imsaag weeye, imsaag can ilkalaam weeye. Markaas ee hadda soomkan hadda aynu meeshan ka gelayna ma ahan, waa soom luqawiya. Falan ukalima alyowma insiya. Marka soonkaas oo xaggaasa waxaa la yidhaha luqada xaggeeda waa macnaha imsaag uu ku yimaadaa. Soonka hadda waxaa weeye noo dhashay oo aanu soomaynane waxaa weeye markaasi asagu waa kii sharciga ahay weeye, oo al-imsaaku can ilmufdiraat. Soonka sharciga waa midka haatan aynu gelayno. Waxaa la yidhaha in laga af haysto waxyaabaha mufdiraadka hoo soonka jebiya. Haddii insha Allahu tacaala waxa soonka jebiya duruusteena anay ka mid ahaa doontaa. Ilaa quruubi min alfajri ilaa quruubi shamsi, aw min duluuci alfajri ilaa quruubi shams. Waxaa weeye fajarka saadiqa ah oo salaadu ay ku dhalanayso laga bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye maalintaas qoraxdeedu ay ka dhacayso, biniyatin makhsuusatin weeye, niyo makhsuusaa ayadoo markaasi ay jirto maalintaas. Waxaa weeye waan ku tegi doonaaho maalin walba markaasi in la niyeyso soonka ayaa la doonayaa, oo niyadaas makhsuusada ah ayadoo lagu soomaayo ayay waxay tahay laga bilaabo wakhtigiisa fajarka saadiqa ah ilaa markaasi waxaa weye qoraxdu ay ka dhacdo. Intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.